Isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo dagaalka ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan argagixisada Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaada ayaa ka dhacay deegaanka Bacaadweyne hoostaga degmada Gaalkacyo. Isu soo baxan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka deegaankaasi iyo bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo muujiyay dareenkooda iyagoona ballan qaaday inay garab istaagayaan ciidamada iyo maamulka dagaalka kula jira kooxda Daacish.
Waxaan leenahay ciidamadu ha guulaysteen. Waxaan la garab taagannahay, naf iyo maal baan la garab taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada Puntland inay isku duubni iyo midnimo ay muujiso.
Joognaa deegaanka Bacaadeen, isu soo bax ballaara ka jira maanta aan ku taageerna ciidamada iyada jira buraha Calmiskaad. Haddaan reer Bacaadeennahay, waxaa naga diyaaraa in aan ka dhabayno inaan ciidankayga siino, dhiigaga u shubno, wax kasta naftayada aan u hurno, sababtoo ah cidda aan ku jifno waa iyaga. Marka reer Bacadeen haddaad tihiin, waxaa laydinkaga baahanyahay ciidamadiina dhiigga u shubtaan, naftiina u hurtaan, aad geysaan hantidii wixii laydinkaga baahan yahay. Saasaa inoo
Maanta qoraxda u taaganahay oo ilaa maanta shuxuurtayda isaa ula ololaya waa ciidankayga. Garab baan siinayaa. Haddeertaan dhiiggii baan soo shubay, haddana mid hor loo kalaal baan iska shubaya. Ciidankayga guul baa u rajaynaya oo buuraha iyo maxaa la dhahaa cadowga, maxaa la dhahaa, iga difaacaya oo aan ku seexday, aan ku hurdo. Ciidankayga guul baa u rajaynaya. Guul, guul, guul.
Khawaariijta nagu soo duulay maanta jabiyey, jabina doona. 5000 oo kilomitir bay nooga yimaadeen, 5000 oo kilomitir iyo ka badan bay nooga yimaadeen khawaariijtaas. Waa ku jahaadaynaa, waa ku jahaadaynaa. Rag iyo dumar jahaad baan diyaarunahay, jahaad. Dhiiggaan u shubaynaa, naf iyo maal waa la garab taaganahay ciidamadayada.
Waa bulshadii Bacadweyne oo isu soo bannaanbaxday oo taageeraya halganka ay ku jiraan dadka reer Puntland. Waa ugu hambalyaynaynaa. Annagoo socotaa baan la kulannay. Haddee abwaanintu meel kastoo ay marayaanba, bulshada markaa meesha maraysa ama bulshada u yimaamaanba waa laba. Sidaa darteed waxaan ku taageeraynaa halganka marka koowaad duco iyo dardaaran. Anigu Puntland dee waxaan odhan lahaa horaan u idhi.
Qaadataan ciidamadeena, waxaanu leenahay guulaysta.
Puntland saa u nahay, garabkooda mar walba nahay. Ciidankeenna dhiiggaan u shubaynaa oo waa u taagannahay oo sabaayadda u diyaarinay oo wax walba diyaar baanu nahay. Dhiiggaan u shubaynaa oo dhiigga u shuba ciidamada, ciidamada dhiigga u shuba.
Ka salaamaya ciidanka iyo geesiyaasha oo ii halgamaya, dhiigga ii daadinaya. Waxaan leeyahay ciidamada waana garab taaganahay. Gabdhaha Bacaadweyn baan nahay. Waxaan leenahay guul iyo goonnimo, guul, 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 guul.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.